Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaasuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu macnaheeduna waxa weeye, Rabbi baa wuxuu leeyahay mu'miniinta waxaa ka mida rag sadaquu maa caahadu llaha calayhi, Ilaahay waxay kula ballameen rag ka run sheegay oo dhabeeyey, raggaas baa mu'miniinta ka mid ah. Muminiinta kuwaasa ka mid ah. Fa minhum man qadaa naxbahu, raggii baa la kala saaraya. Raggaa waxaa ka mida mid ajashiisii dhammaystay. Naxbigu waa ajasha wey ama waa cahdiga, oo nin ballankii Ilaahay uu la galay dhammeeyey oo isagoo ballantii Rabbi ku taagan dhintay baa raggaa ka mid ah, raggaa ka mid ah. Ayib, wa minhum man yantadir, waxaa kale oo ka mida cid sugaysa. Yacni waxay sugayaan ma taqaanaa Ilaahay ajashiisu inay ugu timaado iyagoo ballankii Rabbi ay la galeen weli ku taagan. Halkaa uu ku dhintay raggaa dhintay ee shahiiday sidaasoo kale inuu u dhintuu sugaya. Wamaa badaluu tabdiilan, welina maysan bedelin. Ila munaafiqiintii baa laga soo sheekeeyey oo waxay dhaheen guryaha yagii baa cawro ah. Ha, guryaha yagii waa cawray dhaheen, ballantii Ilaahay bay buriyeen. Laakiin muminiintii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramaya. Ayib, muminiintii ayaa Ilaahay ka warramaya. Aayaddan waxay sababu nusuulkeedu waxaa macnaha waxa weeyaan lagu sheegaa ama axaadiista ku soo arooray saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Nadar. Saxaabigaas hase yeeshee Anas ibnu Nadar keligii maaha, isaga iyo wixii lamid oo Muscab ibnu Cumayr baa ka mida, Xamsatu ibnu Cabdilmutalib baa ka mida, raggaasoo dhan waxa weeye yani waxa weeyaan waa ka mid. Laakiin Anas ibnu Nadiir isaga laftigiisu maalintaasaa la dilay, raggii maalinkaa la dilay ayaa xadiidka Abu Hureyre isagu wuxuu leeyahay Muscab ibnu Cumayr buu nebigu soo kortaagay, markaasuu dabeedna u duceeyey, aayaddan u akhriyey. Marka aayaddan u akhriyey: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaasuu akhriyey. Anasna way ku soo degtayoo ayadana Anas ibnu Maalik oo adeer u ahaa ayaa ka warramaya. Wuxuu leeyahay adeerkaygii Anas ahaa ee la iigu magac daray ayaa wuxuu yidhi muunan xaadirinoo ma joogin duulimaad dagaalkii Beder ee nebigu uu xaadiray calayhi salaatu wasalaam, kaamuuna joogin, waa ka habsaamay. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi haddii arrintiibuu aada uga xumaaday, waa ka qoomamooday, war maxaad maalinkaa u joogi weyday buui Beder. Bal fiiriya, inay shahiidaan oo ay dhintaan ayay doonayaan oy jecel yihiin. Wuxuu ka qoomamaysan yahay dagaal la galay oo markaa uu ka hadhay. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi awalu mashhadin shahidahu rasuulu llahi qiyibtu, waxaan ka maqnaa dagaalkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed uu galay baan ka maqnaa buuhi. Haddii Ilaahay uu ituso dagaal, hadduu Ilaahay tuso intaa wixii ka dambeeya oo Nebi Maxamed uu galayo, haddii uu ituso oon arko, Ilaahay waabuu ogaan doonaa buuri waxaan sameeyo. Waa dhaartay, Ilaahay waabuu ogaan doonaa waxaan sameeyo. Maalintii marka Uxud oo Muscab ibnu Cumayr la dilay ayuu markii arrintii ay hadda ka sheekaynaya ee dhacday oo la faafiyey in nebigii la dilay, waata saxaabadii marka inhiyaar ku dhacay. Qaar baa cararay. Marka waxaa ka mid ahaa raggii cararayoo ilaa iyo magaaladii Madiine un balan iska cararnay dheheen, orod bay istaataabteen. Anas baa Sacad ibnu Mucaad oo ordaya buu ka hor yimid, waa sayidkii dhanna. Markaasuu wuxu uhi yaa Abaa Camrin ayn, war Abuu Camar, war xaggee u socotaa buuhi, inteedaadi xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi waahan liriixi iljanna, waxaan la yaabanahay uduga jannada iyo carafteeda buui, carafta jannadaan la yaabanahay. Innii la ajiduhu duuna Uxudin, Uxud sokadiisaan walle urtii iga uraysaa ama caraftii jannadu ay iga soo carfaysaa.
Markaasuu dabeedna ayuu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu galay ayaa halkii lagu dilay, waa shahiid. Dee intaasoo wuxuu isku dhex tuuray warna ah ayuu isku dhex tuuray keligii. Jirhkiisii oo dhanba waxaa ku dhacay nabar, dhowr iyo 80 nabar oo seef iyo waran iyo leeb lagu soo ganay isugu jira ayaa jidhkiisa ku dhacay. Markaasaa jidhkiiba uu doorsoomay, waa la garan waayey. Walaashiibaa garatayoo farihiisay ku garatay, faraha ayay ku garatay. Markaasaa hilibkiisii iyo yani meydkiisii sidaa lagu gartay. Ayib, markaasaa waxaa soo degtay ayaa la yidhahaa aayaddan: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaas baa dabeedna soo degtay. Rag badan baa ka mid ahaa, yani waxa weye ragga gutay naxbigooda gutay. Naxbiguna waa cahdigiina waa lagu fasiray, oo yani waxaa ka mid ahaa qof macnaha dhammaystay ajashiisii, qof cahdigii uu Ilaahay la galay dhammaystay oo cahdigii ka soo baxay ayaa ka mid ahaa. Anas, Muscab ibnu Cumayr marka raggaas aayaddaasi ay sheegayso buu ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Dacwadiisii haddaan wax yar ka sheego, dacwadiisii haddaan wax yar ka sheego, wuxuu ahaa Anas ibnu wuxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu safiirkii ugu horreeyey ee nebigu uu diray oo uu Madiine u diray. Markii nebiga ay u yimaadeen nimankii nuqabada ahaa ee reer Ansaareed, markay u yimaadeen reer Madiina, reer Yathrib, oo nebiga ay beecada la galeen, beecatuluula, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr. Dacwuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu diinta u baro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala towxiidkiisa dadka uu ugu yeedho, saasuu u diray. Wuxuu ku degay Ascad ibnu Zuraar uu ku degay. Labadoodaa marka iskaashada oo magaalada Madiina ayay marka waxay aada ugu baahinayeen islaamka. Dacway galeen. Keligaa haddaad tahay waa inaad daaci noqoto, haddii aad ka badan tahay ood laba tahayna waa inaad daaci noqoto. Waa inay noloshaadu ahaato sideed Ilaahay awaamirtiisa u fulisaa, kayrkaa iyo walaalahaana aad ugu yeedhaa Ilaahay diintiisa. Maalin maalmaha ka mid waxyaalaha cajiibka ah oo laga warramo oo culimmadan taariikhda ay ka warramaan waxaa ka mid a oo say dacwadoodii macnaha ugu liibaaneen ama najaaxay dacwada ay ka gaadheen, waxyaalaha laga warramo waxaa ka mid a oo dhaa Ascad ibnu Zuraara ayaa maalin iyo Muscab ibnu Cumayr baa israacay. Waxay aadeen xaafadii reer Bani Cabdi Ashhal bay aadeen. Markaasay waxay galeen beer weyn oo halkaa ku taallay ayay dhex galeen. Waxay fadhiisteen ceel meeshaa ku yaallay oo Maraq magaciisa la dhihi jiray, ceelkiibay fadhiisteen. Waa la maqloo dee dadkii muslimiintii baa ugu timid halkii, waa lagu soo ururay oo dee waxa weeyaan ile halkaasay dacwada ka jeedinayaane, dadkii baa kusoo ururay oo muslimiin baa u timid. Muslimiinta halkaa markay ugu timid baa Sacad ibnu Mucaad oo markaa gaal ah iyo Usayd ibnu Xudayr oo markaa gaal ah oo labadooduba laba boqor ah oo yacni qoomkooda boqorro u ah ayaa arrintii ka war helay. Markay maqleen buu Sacad ibnu Mucaad baa wuxuu ku yidhi Usayd: "War Usaydow, orodoo u kac labadaa nin, aad labadaa nin. Waxay u yimaadeen inay dadka maangaabka ah maskaxda ka xadaan, inay dadka maangaabka ah." Yani isaga wuxuu isku tirinayaa iyo odayaasha waaweyn iyo dad caqli leh oo aan maskaxda laga xadi karin. Wuxuu yidhi inay dadka maangaabka ah caqliga ka xadaan bay u yimaadeen, nimankaa u kaco inaga eri buu yidhi. Orod nimankaa u kaco inaga eri buu yidhi. Ayib, waxaana ku tidhaahdaa mar dambe xaafadayada ha imanina dheh, sidaa ku dheh. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan saa kuu leeyahay fa ina Sacd ibnu Zuraara ayaa ibnu khaalati.
Sacad ibnu Suraaraha uu la jooga habaryartay dhashay, haddaynan habaryartay dhali lahayna anaa arrinta kaaga fillaan lahaaye, anaana nimanka caydhin lahaa oo fiijin lahaaye, dee qaraabada iyo xaggaasaan waxoogaa ka yara gaabsanayaaye, orod buu yidhi adigu Usaydow nimankaa inaga eri. Usayd baa wuxuu qaatay xarbadiisii, eeba yar bay qaadan jireen odayaashu, eebadiisii yarayd buu qaatay ama warankiisii yaraa. Markaasuu iyagii xaggoodii u kacay. Markuu arkay Ascad, Ascad baa ayaa reerkan reerahan ahaa oo yaqaana. Markaasuu wuxuu u warramayaa Muscab oo wuxuu ku yidhi, Muscabow, war waxa kugu soo socda buu yidhi sayidu qowmihi, qoomkiisa sayidkoodii baa kugu soo socda, nin boqora oo qoomkiisa boqorkoodii ah baa kugu soo socda. Waa kan waa kuu yimid, qad jaa'aka fasduq illaaha bihi, waa kuu yimide Ilaahay tabaaraka wa tacaala u run sheeg buu yidhi. Isaga sababtiisa waxba ha ka leexleexanin ee Ilaahaygii wixii uu Alla kuu soo diray oo aad Rabbi tabaaraka wa tacaala aad ka aaminsan tahay sheegoo Ilaahay u run sheeg buu yidhi. Niyow wuxuu ka wadaa wax mujaamalo ah iyo siyaasad iyo hadal la leexleexiyo iyo wax la qarqariyo ha isku dayn, Ilaahay u run sheeg niyahow buu yidhi. Ninka kugu soo socdaana waa sayidkii boqorkii qoomkiisa. Ayib, fasduq illaaha fiihi, fasduq illaaha fiihi buu yidhi, isaga sha'nigiisa Ilaahay kaga run sheeg. Muscab baa wuxuu yidhi in yajlis ukallimhu, hadduu fadhiisto waan la hadli buu yidhi, hadduu fadhiisto waan la hadlayaa. Intaasuu ku gaabsaday. Usayd baa yimid oo markaasuu iskor taagay labaduna fadhiya meesha, isagoo aad u aadaynaya, mutashatim ah, canaananaya ayuu iskor taagay, aad u colaadinaya. Markaasuu wuxuu yidhi maa jaa bikuma ilayna, war maxaa noo kiin keenay buu yidhi, maxaa naga soo doonteen, war maxaa noo kiin keenay? Tusafihaani ducafaana, ma kuwa yaga maangaabka ah baad caqliga ka xadaysaan wey, maxaad meeshan u timaadeen? Ictazilaana, naga fogaada buu yidhi, in kaanat lakumaa bianfusikumaa xaaja, haddaad naf labadiinna naf dan ka leedihiin ordoo naga tagu yidhi, haddaad nafihiinna dan ka leedihiin lafihiinna taga buu yidhi, ordoo naga taga. Muscab baa wuxuu ku yidhi watajlisu fatasmac, warniyahow intaad fadhiisato bal wax ma naga dhegaysan buu yidhi, horta wax ma maqli buu yidhi, wax ma naga dhegaysan. Wuxuu fain radiita amran qabiltahu, haddii aad arrin raalli ka noqoto oo waxaan sheegayno wax ku qanciyo uu noqdo dee waad aqbali. Wain karihtahu kufa canka maa takrah, haddii kale oo aad kahatana oo waxa aan sheegayno een aanu kuu sheegno aad kahatana, waana waxaad kahanayso aad dhibsanaysa waa lagaa dayn buui. Waa arrin soo maaha cad. Oday weyn buu ahaaye markaasuu wuxuu yidhi ansafta buu yidhi, ansafta. Ansafta macnaheedu waxa weeye waad i dow marisay buu yidhi. Kol haddaad saa tidhi alla ilaahay waad i dow marisayoo waad i gar siisay buu yidhi, waan gar waaqsanaya. Ila wuxuu yidhi war heedha ma fadhiisani oo bal wax ma maqli, haddaad raalli ka noqoto wax wanaagsanuu noqdona dee qaado, hadduu xumaadana waxaad kahanaysa waaba nukaadayn bu. Waa gartaa buu yidhi, marka waa gartaa, waa runtaa, waa gartaa buu yidhi. Ayib, uma rakasa xarbatahu wajalas, markaasuu eebadiisii intuu dhulka ku turqay buu fadhiistay, ayuu fadhiistay. Fakallamahu Muscabun bilislaam wa talaa calayhi bilqur'aan. Muscab baa dabeedna waxa weeyaan la hadlay, islaamku kala hadlay, qur-aanna waa ku akhriyay. Wuxuu leeyahay Ascad ibnu Suraara, fawallaahi lacarafnaa fii wajhi alislaama qabla an yatakallama fii ishraaqihi wa tahallulihi. Wallaahi waxaan ka garanay wejigiisa islaamkii intaanu ku hadlin, dhalaalkii wejiga ka soo baxayay iyo warwarkii wejiga warwarayay baa waxaanu dareennay islaamkiibaba halkaa nooga muuqday buuhi, intuuna weli ku hadlin. Markaasuu wuxuu yihi maa axsana haada wa ajmalahu. Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi alla maxaa kan ka wanaagsan, alla wanaagsanaayo oo qurux badanaa buu yidhi hadalkanaad ku hadashay. Kolkaasuu wuxuu yidhi kayfa tasnacuuna Idaa aradtum an tadkhuluu fi hada addiin, diinkan inaad gashaan markaad doonaysaan maxaad samaysaan buu deedna yidhi, maxaad yeeshaan? Markaasuu waxay ku dhaheen waad qabaysanaysaa, maryahaaga ayaad daahirin, uma tashhad shahaadat alxaq, markaasaa dabeedna ayaad shahaadadii xaqa ahayd baad qiri oo laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah baad dhihi, laba ragcadoodna waa tukani. Waa istaagay, waa soo qabaystay, maryihiibuu dahirsaday, watashahada, markaasu deedna ayuu sidaa islaam ku galay Usayd bnu Xudayr bisababi Muscab bni Cumayr yaa ugu yeedhay saxaabigaa jaliilka ah radia allahu tacaala canhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ila nin boqorahoo aad caaqilo abuu ahaaye, waa la teliyo, wuxuu yidhi ina waraa'ii rajulan in tabicakumaa lam yatakhallaf canhu axadu min qowmihi. War waxa iga dambeeya buu yidhi, waa Sacad ibnu Mucaad buu ka warramaya, u sheegaya, wuxuu yidhi waxaa iga dambeeya nin hadduu idin raaco qof keliyahoo qoladiisa ka midihi ayna ka hadhaynin, kulligood wada islaamayaan ayaa iga dambeeya yidhi. Ayib, wasaarshuduhu ilaykum alaan, haddaan idiin soo diri buu yidhi, haddaan idiin soo diri ee kaana wuxuu yidhi ka qaniimaysta, wuusi sheegaya anaa idiin soo diraya buu leeyahay. Ayib, markaasuu dabeedna waana Sacad ibnu Mucaad buu yidhi, wuxuu qaatay marka ushiisii buu qaatay Usayd ibnu Xudayr, wansarafa ilaa Sacdin fii qowmihi, Sacad oo qoomkiisii dhex jooga ayuu u kacay, ayagoo fadhiyo oo wahum juluusun fii naadiihim, ayagoo golahoodii ay isugu iman jireen fadhiya. Faqaala Sacdun axlifu billaah laqad jaa'akum bigayri alwajhi aladii dahaba bihi min cindikum buuri. Wuu gartay kolku soo socodkiisu waa rag is yaqaana oo odayaal isla soo ahaa oo boqorro isla soo ahaa. Wuxuu idhi waxaan alla ku dhaaranayaa laqad jaa'akum wuxuu idinla yimid bigayri alwajhi, wejigii waxaan ahayn alladii dahaba bihi min cindikum, wejiguu idinkala tegay weji aan ahayn buu idinla soo socdaa. Wuu gartay, ilaah baabaan ku dhaaranayaa buu inuu sida ahayn. Markuu istaagay Usayd oo meeshii golaha ahay soo kortaagay ayuu Sacad wuxuu ku yidhi maa facalta, waree maxaa samaysay buu yidhi, bal warran. Markaasuu wuxuu yidhi kallamtu rajulayn, labadii nin waan la hadlay, fawallaahi maa ra'aytu bihimaa ba'san buu yidhi, war wax dhibaataa wallaahi kuma arag buuri nimankaa, waan la hadlay, wax dhib ahoy wadaanna maanan arkin buu yidhi. Waqad nahaytuhumaa, waanan u diiday, faqaala nafcalu maa axbabta buu yidhi, waanan ka nahiyey wixii ay ku jireen, waxaanay dhaheen waxaad jeceshahay waanu samaynaynaa. Ayib, waxaad jeceshahay waanu samaynaynaa. Markaasaa dabeedna wuxuu yidhi bal fiiriya siyaasaddiisa Usayd, wuxuu damcay ila waa kanoo wuu arkay ninkani wejigii uu ku tegay weji aan ahayn uu la soo noqday, balaro adiguna u tag ma dhihi karo moogta oo soo fiiri. Wuxuu sameeyey arrin kale, wuxuu yidhi warniyaho waxaa la ii sheegay buuhi, wuxuu yidhi waqad xudidtu ana banii Xaaritha kharajuu ilaa Ascad ibni Zuraara liyaqtaluuhu buuhi. War waxaa la ii sheegay reerkii reer Bani Xaaritha ahaa inay soo baxeenoo Ascad ibnu Suraare inay dilaan ay doonayaan. Habareertii baa dhashay ogow. Markaasuu boodayaa seefta qaadan, ma wiilka habareerta dhashay bay dilayaan oo weliba xaafadayada ay ku dilayaan ayuu leeyahay. Saasuu yidhi, intaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi weliba wuxuu ku yidhi wadalika annahum qad carafuu annahu ibna khaalatika buu yidhi, weliba waxay ogaadeen inuu yahay ilma habreed inaad tihiinoo wiilkii habaryartaa ay dhashay inuu yahay bay ogaadeen. Saas daraaddeed waxay doonayaan inay dilaanoo dimadaada iyo cahdigaaga qofka ku jira inay buriyaan bay rabaan. Intaasaaba u darayd boqolyihii jaahiliga ah. Faqaama Sacdun muqdiban liladii dakara lahu, cadho isagoo bastiya u istaagay. Markaasuu eebadiisii qaatay, xaggoodii buu u kacay, wuu soo difaacayaa ogow hadda isagu wuxuu doonayaa wiilkii habaryartii dhashay in yacni reer hebel baaba dilaya oo xaafadii weliba ku dilaya, tiibuu ku xanaaqayba oo nin aniga jiwaarkayga ku jira oo cahdigayga iyo ballankayga ku jira ayaaba halka xaafadayada lagu dilo, weliba aniga ehelkaygiia. Wuu soo socday isagoo eebadiisii iyo wixiisii qalabkiisii wata. Markaasuu wuxuu arkay Labadoodii oo iska fadfadhiyo oo wax dhibaato ah iyo wax shiddo ah oo ku soo foolliiba una jirin ayuu arkay. Falamaa ra'aahumaa mudma'inayni carafa ana Usaydan inamaa araada minhu an yasmaca minhuma. Markaasuu wuxuu gartay inuu Usayd u jeedo uun bal inuu wax ka maqlo nimankaas. Markaasuu dabeedna iskor taagay isagoo aad iyo aad durbaa egsu isku laba bedelayo. Ninkii difaaca usoo kacay baa intuu soo kortaagay buu eedaynaya, isagoo u xanaaqsan buu iskortaagay. Markaasuu dabeedna wuxuu ku yidhi Sacad buu Ascad ibnu Zuraari wuxuu ku yidhi: "Wallaahi yaa Abaa Umaama, lowlaa maa baynii wa baynaka min alqaraaba maa rumta hada minii, takhshaana fii daarina bima nakrah," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaysan jiri lahayn anigii adiga waxay noo dhexeeya oo qaraabo ihi, waxaas maanta ilamaadan soo qasadeen buui, waxaas ilamaadan timaadeen. Ma waxaad imanaysaa xaafadayadii oo waxaad noola imanaysaa waxaanu necebnahay buui baad noola imanaysaa?" Ayib, Ascadna horay buu wuxuu ugu sii yidhi Muscab ibnu Cumayr kolkuu soo socday ayuu wuxuu ku yidhi sidii uu Usayd ku yidhi oo kale oo wuxuu ku yidhi: "Jaa'aka wallaahi sayidu min qawmihi, sayidun min waraa'ihi qowmuhu." Waxaa kuu yimid nin sayidahoo qoomkiisii ay ka dambeeyaan ayaa kuu yimid, ayuu yidhi. "In yatbicka lam yatakhallaf canka minhum axad." Hadduu ku raaco, hal qof oo reerkooda ka mid ahoo kaa hadhayaa ma jiro, kulli wayna wada raacayaan. Muscab baa wuxuu ku yidhi markaas Sacad ibnu Mucaad ayuu yidhi: "Awa taqcudu fatasmac?" War ma fadhiisanoo ma wax maqli, buu yidhi, bal aan wax kuu sheege, ma fadhiisan, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Haddaad arrin waxaad raalli ku noqoto oo ku qanciyo haddaan ku hadallana waad aqbali, waxaad kahanayso haddii aanu ku hadallo ood naga maqashana waxaad kahanayso waanu kaa daynaynaa." Weliba wuxuu ku yidhi: "Waabanu kaaba tegaynaaba." Markaasuu haddana wuxuu qad ansaftaysna, waad idaba marisay buu, haddaad saa tahay waad ii garsoortay, ayuu yidhi. Markaasuu fadhiistay, isagana islaamkiibuu u bandhigay. Markaasuu dabeedna waxa weeyaan ayuu qur-aan ku akhriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay kana: "Facarafnaa wallaahi fii wajhi alislaama qabla an yatakalam." Isagana waxaan wejigiisa ka dareennay in yacni waxa intuuna kuba hadlin ayaan islaamkii wejigiisa ka dareennay, siduu u murmurayey iyo suu hililaacay. Markaas isaguna wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi: "Kayfa tasnacuuna idaa aslamtum?" buu yidhi. Kolkaad diintiina galaysaa buu isagu Usayd yidhi. Isna wuxuu yidhi: "Maxaad samaysaan markaad islaamaysaan?" buu yidhi, markii la islaamayo. Markaas waxay dhaheen intii oo kale ku dhaheen: "Waad soo qabaysanaysaa, shahaadadii xaqa ahayd ayaad markaa qiraysaa, laba ragcadoodna waa tukani." Markaasuu dabeedna wuxuu qaatay, sidii buu yeelay, eebadiisii buu qaatay oo golihii qoomkiisuu aaday. Markay arkeenba iyaguna waxay dhaheen: "Wallaahi isna wej kaluu la soo noqday." Markuu iskortaagay ayuu wuxuu uhi: "Yaa banii Cabdilashhal, kayfa taclamuuna amrii fiikum?" Arrintayda seed ku taqaanaan dhexdiinna? Maxaad igu taqaanaan horta, ree Cabdi Ashhalow? Aniga maxaad igu taqaanaan? Arrinkaygu sidee buu dhexdiinna ku yahay, ayay dhaheen. Qaaluu sayidunaa wa afdalunaa ra'yan. Waxaa tahay boqorkayagii, ninka noogu garaad fiicanna waa tahay, noogu ra'yiga weyn oo noogu ra'yi fiican baa tahay. Ayib, ayay dhaheen. Ka noogu sharaf badan baa tahay adugu, noogu sharaf badan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraamun xataa tu'minuu billahi wa rasuulihi." Raggiinnana la hadli maayo, dumarkiinnana la hadli maayo, oo hadalkoodu xaaraan buu iga yahay ilaa aad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Famaa amsaa fiihim rajulun wala imra'atun ilaa musliman wa muslimatan ilaa rajulun waaxid. Hal nin mooyaane dhammaantood rag iyo dumar waa islaameen. Markuu saa yidhi, idinlaba hadli maayo buu. U fiirsada, waa dacwadii maada? Muscab ibni Cumayr radia allaahu tacaala canhu. Hal nin baa ka hadhay, ninkaasina waa ninka la yidhaahdo Usayrim. Usayrim ninka la yidhaahdo wey. Islaamkiisa isaga ilaa maalintii Uxud oo dagaalka Uxud uu dhacayay ayuu dib macnaha uu u dhacay. Maalinkii Uxud buu dabeedna islaamay, markaasuu dagaalamay.
Aad buu u dagaalamay, waa la dilay. Waa saxaabiga nabigeenu uu ku yidhi: "Camila qaliilan wa ujira kaiira." Waa ninka la yidhaha, saxaabiga la yidhaha, lam yasjud lilaahi sajdatan, Ilaahay hal sujuuda uma sujuudin. Ayb, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shahaadadaana waa siiye. Ninka keliya ayaa ka hadhay Muscab ibnu Cumayr. Marka wuxuu sii joogay oo uu la sii joogay Ascad ibnu Zuraara, isagoo dadka markaa islaamka ugu yeedhaya, ilaa Ansaar xaafadaheedii oo dhan islaamkii uu wada galay, oo waxa weeye rag iyo dumarba ay wada islaameen, ilaa wax yaruun mooyaane ayuu halkaas sii joogay, radia allahu tacaala canhu. Markaasuu deedna mar dambe ayuu soo noqday oo uu Maka ku soo noqday, isagoo markaa warkii rasuulka tabaaraka wa tacaala, bishaaradii fawska isagoo uga warramaya ayuu markaa halkaa iyo qabaa'ilkii Yathrib, isagoo markaa yani wixii Ilaahay uu siiyey de waxa weeyaan ayuu markaasi deedna uu soo noqday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka qisadiisu dee waxa weeye way badan tahay, malaha waqtigiina waabuu igu gaadhay. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.